Xaflad soo dhoweyn loogu sameynaya taageero ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo si rasmiya ugu biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye, dhalinyaro, haween iyo weliba qaar ka mid a salaadiinta Hargeysa. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dimbiil.
Iyo wiigii ka horreysay oonu xaflad ugu qabanay taageerayaasha reer Maroodijeex hudheelkii loo jiray Aadan In, waxaad moodaa Hargeysaba inaana idiga dhanay, maadaama guddoomiye gobolka ahay waaba iska seexanaya. Waxaad moodaa hawshii gobolkuba inay igaga dhammaatay labada wiig. Taageerayaashii ay aweydeen ee aynu xafladdii hore u qabannay iyo taageerayaasha maanta oonu xafladdan u qabannay waa labadii daamood oos wax u hadhay ma aan jirin, ama waa Hargeysa oo wax u hadhay ma aan jirin, ama waa gobolka Maroodijeex oo u hadhayba aan jirin.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Axmed Muumin Seed, iyo weliba qaar ka mid a taageerayaasha sida rasmiga ugu soo biiray xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga dee dadkii idinka soo horreeyey, idinku maanta xisbiga Kulmiye unbaa wadatihiin. Dadku hadday xisbi wada noqdaanna, qoladii xisbiga koowaad iyo qoladii xisbiga labaad ma wada noqonaya, way wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sidii ay u halkan u yimaadeen iyo sidai xafladdan uga soo qayb galeen ayaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa.
Waxaan u malaynayaa mucaaradkii dowladda tilmaamayey ee xisbiga mucaaradka ku ahaa ee Wadani waxay ku soo biyorugteen dhammaantood Kulmiye. Haddii Madaxweyne Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo in badan ina soo waday, go-aankii madaxweyneheenna uu noqday inuu maanta ka tanaasulo, aanu musharaxayn, Soomaaliya waa un la isku dhiibayo. Cidda talada inaga saaraysa ee maxaadda maanta aynu ku jirno inay naga saaraysa in la doorto dalkeenna iyo dadkeenna u baahan.
Maalintii dhaweeyaan hadle waxaan idhi aniga iyo taageerayaashayduba xisbigii Wadani waanu ka baxnay. Sababa aanu uga baxnayna gadaal baan ka soo sheegi maayo. Haddaba ninku hadduu meel ku jiri jiray, imanka sankaa iyagaan furay markay udub ila taataabatay amay, nin hadduu meel ku jiri jiray inuu wax ka yidhaahdo looma baahna. Laakiin anigu waxaan uga soo baxo sababta koowaada cadaalad darro aniga igu dhacday, taageerayaashaydii ku dhacday, danihii guud ee dalka oo ka arki waayay xisbiga Waddani, intaasaan uga soo baxday.
Markaan xusbiyadii eegay een eegnay maxqabadkooda iyo hadafkooda iyo hadalkoodana, waxaanu ka doorbidnay inuu Kulmiye lambar one-ka yahay ka dalka iyo waxaanu leenahay Kulmiyo siriyo caad loo kala sarreyno Soomaalilana sudhada oogadeene silic iyo dhibaatiyo saxariir ha laga jiro, ha la siiyo foodkana.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda xisbiga, isagoona sheegay in maanta xisbiga Kulmiye ay ugu buuxdo 15kii sanno, waa sida hadalka uu u dhigaye.
Waxaynu soo dhaweynaynaa taageerayaasha u badan siyaasiyiinta rugcadaanaga ah, rag iyo dumarba, ee Xasan hogaaminayo. Iyagana aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Xoog iyo caqli iyo fikir iyo aqoon iyo waayaaragnimo ku soo biirsan xisbiga, waa idinka mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baanu idigu soo dhaweynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Iyagana waa soo dhaweyn. Waxaa isku darsamay xafladiisii iyo xuskii 15 jirka xisbiga Kulmiye. Maanta 23-ka May 2002-dii waa maalintii la aasaasay ee shirkii horreeyey ku qabsoomay gurigaa shaqaalaha xisbiga Kulmiye lagu dhawaaqay ee xeerkiisa sharcigiisa la dejiyey. Maanta Kulmiye waa 15 jir, waa qaangaad, waa waayo arag, howlo badan uu soo maray. Xisbigaa markii la aasaasayey waxaa isugu yimid aqoonyaha waayo araga, hadday xagga akaadimiyada iyo tacliinta tahay, hadday xag halgan tahay, hadday xag dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.